Meeshii laga barakacshay Sinaay oo qaylinayso aad ka arkaysa saxaafadda, weli sidii bay u taagan tahay. Shalay meeshaas ka dhacay war wuxuu ahay been laga sheegay, waa waraan waxba ka jirinin, waa war maaragtay muxuu ahayey la gartay in oo muxuu ahay maalintaas lagu hilba cunayey. Gabdhaha hadda xaafadda iska deganaa inta laysku soo ururshay oo qada la siiyey oo laba geela lagu qalo meeshaas oo laga qadeeyey, dadkii qadada iskugu yimaada reer Sinaay oo maanta isi saamaxay. Waayo annagu waxba ma saamixin, mana saamaxayno. Waxay intaan annagu wax u qabnana camalkooda ayaga kor aadi maayo. Waxay ku bilaabatay rabsho iyo waxay ku bilaabatay dumin iyo waxay ku bilaabatay baabi'in iyo shacabkoo la barakiciyey, beesha weliba khaasatan beesha Maxaacadde. Beesha Maxaacadde barakicintii lagu sameeyey dadkoodii waatay kala firdhoomeen, qaarba meel ay maanta taagan yihiin, qaarka hadda soo harharo yaryarna maaragtay dhowr ka midana hadda ay meeshan taagan tahay oy la hadlayso muxuu ahayey caalamkana u sheegayso dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa odayaasha shalay gala meeshaas soo fadhiistay oo nuuc kasta iskugu jiro, isku bedelay niman maaragtay muxuu ahay saraakiil ah oo maaragtay saraakiil u ah muxuu ahayey howlo ay maaragtay muxuu ahay qaasoo loo soo dirsaday ama maaragtay wardoon ahaanba meeshaas u joogo, marka horena dadka barakiciye ah ayaa yacni maaragtay waxaanu rabnaa inaan caalamka ogeysiino nimankaasu inaynan warkay sheegeen aynan waxba ka jirinin, sal iyo raad iyo meel loo raacana inuunan lahaynin, beenna ou yahay. Waa been waxay ku hadleen, waxaana lagu fahmayaa oy Ilaahay uga cabsanaynin maaragtay muxuu aanu leenahay. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday munaafaqa waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi saddex calaamadood. Saddexdaas calaamadoodna waxay keliyeen buu yidhi: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa caahada akhlafa, wa idaa caahada khaalafa. Markaa la ballantana wuu khilaafaya. Ugu dambaystii saas wey. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday markay sheekada sheekeynayaan ay hadlayaan, sida hadda shalay meeshaas shirka iskugu tageen ay sheekeynayeen, waxaa weeye buu yidhaahday nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, sidaasoo kale ayay maaragtay muxuu ahayey been bay sheegaan buu yidhaah. Marka ay muxuu ahayey la ballamo oo aad ballan la geshidna, ballantaas wuxuu yidhi way khilaafaan buu yidhaah, sida lagu yaqaano caamka ah. Saas darteed warkii shalay meeshaas ka dhacay war wuxuu ahay been laga sheegay, waa waraan waxba ka jirinin, waa war maaragtay muxuu ahayey la gartay in oo muxuu ahay maalintaas lagu hilba cunayey oo markaa yani maaragtay dadkaas meesha ku qadaynayo geel ku qasheen oo farax iyo yani dadkii la barakiciyey, maadaama laga maaragtay muxuu ahay dadkii maqnaadeen oo ay ka xishoodeen inay la maaragtay rabshooyin iyo dhibaatooyin kale ay sameeyaan oo xoog nuuc kastaa lagu dayayey oo dhibaatadaasoo dhan maaragtay muxuu ahay ku dhici jirtay, maadaama maalmahan laga gaabsaday inay maantay u muujiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay yidhaahdaan dhulkii waa ku heshiinay haddaana annaga beesha Maxaacadde waana dhammaatay inay yidhaahdeen. Maxaacadde 400 iyo dhowr ama 500 dad ku dhow ayaa ka qaxay Siinaay, mana dhamo maanta inta deganu dadka ay sheegayaan ma dhamo, xataa ma dhamo 10. Ayagu meesha ma degana, xataa guryahay ku leeyihiin ma jirto. Hadday guryo ka tabcadeen, hadday yani maaragtay muxuu hanti ka abuurteen, markaasay hadda maanta maaragtay muxuu dadka ku diganayaan. Waxaan u aragnaa shirkii shalay ka dhacay Siinaay waa digasho iyo ogeysiin Maxaa Cadde la ogeysiina, madaxweynaha la ogeysiinayo jamhuuriyadda Maxaa Cadde dhihine madaxweynaha Jamhuuriyadda la leeyahay waa ku heshiinay. Waxaan leenahay madaxweyne, wax lagu heshiiyey ma jiraan, weli waa sideedii. Dadka 400 iyo dhowrka ahayn iyo 70-ka iyo 80 waxaa ma garanaya intaas ay cadadkooda uu gaarayo qornaay maxuu ahayey, dadkaasna weli waa qaxsan yihiin, dhibaatadana sidii weli u haysaa. Gabdhaha hadda xaafadda iska deganaa inta laysku soo ururshay oo qada la siiyey oo laba geela lagu qalo meeshaas oo laga qadeeyey, dadkii qadada iskugu yimaada reer Siinaay oo maanta isi saamaxay. Waayo annagu waxba ma saamixin, mana saamaxayno. Waxay intaan annagu wax u qabnana camalkooda ayaga kor aadi maayo, intayna dulmaayaana camalkooda la kor yeeli maayo. Ha dukadaan, ha salaadaan, Ilaahay aan tuugayna ha yidhaahiin, waaba u bareereene yaah waxay doonaan ha sameeyaan, wax uu ansaxaaya ma jirto. Sababta keentaa waxay tahay waxaa weeye waa dad masaakiin ah kiciyey. Malaa'igtuna hadda waxaa weeye camalka kor umaba qaada dad cariisan oo dadka qaftay ujeedaan u cariisan.
Kulli waa caraysan yihiin. Warar kale meelaha la wareegayaan, cabsi ayaga laftooda iyo waxaasoo dhan waa iska jiraan, laakiin annagu fiirin mayno. Waxaan ridinaynaa oon leenahay, waxaan leenahay muxuu ahayey, warkii shala la sheegay ma laha sal iyo raad, waana been. Waxayna Soomaalidu tiraahdaa ninkii makri, yani maaragtay muxuu dad makriyo, yaa makri, yani maaragtay makri ha samaynin, berri inaad ka bixi weysaa dhici karta baa layidhi. Makri qof ha makrinin, berri inaad qoftaas makriga ka bixi weysaa dhici karto. Marka makrigay shala sheegeen waa been. Beesha maxaa haddana weli waa taagan tahay. Guri meel ay degeenna ma jirto, saamaxaad oo la saamaxana ma jirto. Haddii qof shaksi oo meel dad meel iskugu keensoo isla qadeeyey waa dhici kartaa inay maaragtay muxuu ahay, laakiin waa been, ha iska ogaadaan taas. Kow, tan xigto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u jeedinaynaa Xasan, muxuu ahaye, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha sharafta leh, waan u sheegaynaa beeshii laga barakacshay Sinaay oo qaylinayso aad ka arkaysa saxaafadda, weli sidii bay u taagan tahay, dhibaatadoodana sidii bay u jirtaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markaad kor u socotid, markaad kor u socotid, markaad kor u socotid, dadkaas sii mari doonto yaa wanaaji. Waxaa dhici karto maalintaas soo laab, maalin dambe inaad soo laabato adigoo jabtay ayaa dhici karto. Madaxweynaha waxaan leenahay sida ku ahaamaysa mar kasto waxaa dhici karayso adoo jabtay inaad soo naqataa dhici karaysa. Ilaahay ugu cabso. Waxaan kaa codsaa beesha maxaa hadda iyadoo wax kaa tirsanayso ha ka tegin jagada aad joogto, qalinkaada oo waxa nala ku laayay. Dhulkeenna waxaa ku qoran oo aad ku soo qortay sida annaga maaragtay muxuu ahay aanu ogna oo laba soconno oo aan ka helnay dadka deegaanka ahay hala ha lagu maaragtay muxuu ahay dadka deegaanka ahay ha lagu deegaameeyo ayaa nool oostada ku soo qortay. Lacagna weliba inaad soo sheegtay baa maaragtay muxuu ahay aan ku rajayna waraaqa sidaan ku arkayay, laakiin lama sidii khilaafkeeda la sameeyey. Waxaa laga gata ganacsato caalamka joogto oo maaragtay Nairobi iyo meel kasto iyo dadkii magaalada qaftii lacag haysataa dhulkii lagu beecsaday. Dadkii masaakiinta ahay oo aad tiraahday maaragtay dhulka lagu deegaameeyena waa laga cayrsaday, waa laga cayrsaday. Waxay kale soo hadal qaadeen shalay oo lala yaabay madaxweyne oo la yaabnay oo ay leeyihiin Siinaay maanta way qurxoon tahay, way weltaasa, waa saataray u taallaa. War mugow daddegan yahay oo aynan dulmi ku jirinin ayay magaaladu qurxoon tahay, maana magaaladu ma qurxoona markii dulmi magaalada lagu hayo. Waxaa kaloo jirto, mudane madaxweyne, oo warkayga kusoo gaagaabina aan kusoo gaabina, mudane madaxweyne, waxa weeye cuquubo iyo dhibaatoo dhan waa imaanaysaa dadka masaakiinta ah haddii loo nixi waayo, oo nabigu uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: unduruu yani maaragtay ilaa asfala minkum walaa tanduruu ilaa fuuqikum. Qofka yani maaragtay muxuu idinka hooseeya fiiriya, ha fiirinina dadka idinka sarreeyo. Dadkan dadan guryalayn baa jiro, meel ay degan yihiin ayna jirinin. Kolley waa taqaana oo dhib waa soo martay oo Shibisaa deganaa jirto, waa is ognaa. Ceelqandacaa deganeed, mugaa Ceelqandac deganeed, guri kiraahaa deganeed, guriga kiraada aa deganeed, maanta xataa dadaan kiraysa karin baa jiro. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa inaad maalintaasaad aheed aad ka soo qaadid reer Siinaay dhibaatada maaragta maxaa ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.